Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan horta marka hore halkan ka wada salaamo dadweynaha reer Somaliland, khaasatan intii ahayd isma hurtada.
Isug adeer, maxaa siya cod adeer wuu kaa googo'ayaae. Sug, sug, aan ku soo celiyo. Sug, sug, waa ku celinaya insha Allah. Sug adeero. Haa adeer.
Alo.
Haa, wuu googo'aya, wado.
Ma barnaamij baan ku jiraa?
Haa.
War horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer Somaliland.
Hadda toos. Maasha Allah.
Isma hurtada reer Somaliland baan halka wada salaamaya. Mar labaadka waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, adduunku wuxuu ka doodaa generationka dambe sidii loo badbaadin lahaa ama qof waliba qofka uu ka tegaya ka dambeeya siduu u ogaan lahaa xaaladiisu inay sugan tahay. Waxaad moodaa siyaasadda Somaliland maanta ka jirta inaan la danaynaynin generationada inaga dambeeya. Shuruucdu Somaliland, shuruucda ka jirta waa shuruucda waxa weeye lagu shaqaysto, laakiin waa shuruucda aan dadka loogu shaqayn. Maalin baa nini yeedhay oo wuxuu igu yidhi baarlamaan baa la doortay oo election baa baarlamaan baa soo baxay, Somaliland soo baxay. Khudbadoodii ugu horreysay balkaale aan dhegaysana maanta inay waxa ay bilaabaan. Xildhibaankii ugu horreeyey baa istaagay ee baarlamaanka ee electionka u soo baxay. Wuxuu yidhi $3 ee la yidhi shidaalku hadduu qaaligaroobaa lagu qaboojinaya, baanka waanu weydiino, ma taalo, Dahabshiilla lama dhigin, $3 meeday? Xildhibaankii labaad baa kacay oo wuxuu yidhi waa in mushaharada naloo kordhiya. Horta annagu iminkaan dhul soo gallay, mushaharada waa in naloo kordhiya. Ninkii baan saaga waxaan ku uri waryaa inaade halkan xildhibaanna laynooma keenin, waxaa laynoo keenay dad dhibaano, inay dadka dhibaan baa kuwan loo keenay meesha.
Waa gartay.
Marka la eegayo sharciyadda, la eegayo dadka reer Somaliland, horta waxaan rabaa inaan ogeysiiyo sartu halkay ka qurunsan tahay. Sartu waxay ka qurunsan tahay horta magacan halganka. Marka dad soo halgamay, bulsha halganto, laba mid bay noqotaa bulshadu: midhihii halganka in si siman loo wada yeesho oo loo wada isticmaalo oo aan nina laga riixan, in la xuso halgan weliba wuxuu leeyahay dad khulafaa raashidiina, sida asxaabtii xilligii diinta rasuulkeeni subanaa, nabadgelye naxariis korkiisaba ha ahaatee, calayhi salaatu wasalaam. Markii uu diinta Furqaan u halgamayey, waxaa jiray niman ahaa asxaab halganka u foogan oo la odhan jiray khulafaa raashidiyiin. Halganka in khulafaa raashidiyiintiisii la mustaweeyo oo la siiyo ixtiraam, dadka kalena loo dhaqo cadaaladii khulafaa raashidiyiinta faraha badani ay u shahiiday. Maanta waxaan rabaa dadka reer Somaliland inaan la wadaago arrin ku saabsan inanta mujaahidadda ah ee Bushaaro Baanday. Waxaa hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah, waa ayaan daro marka nin mutacalina oo weliba le siyaasad baan aqaanaayo, siyaasad baan ka soo shaqaynayay, waa ayaan daro inuu intuu hadlo hadalkiisu uu noqdo hadal isagu isduqeeyey. Wuxuu inoo sheegay guddoomiye Maxamuud, wuxuu inoo sheegay inanta in lagu haystay kiisas aan waxba ka jirin, ciqaabtooduna ay ahaan lahayd 8 sano iyo 4 sano iyo 6 sano, laakiin la soo gaabiyeyoo laga dhigay 6 bilood iyo 6 bilood, uuna ahaa xaqdarro, xukunkaas xaqdarro ahaa, loogana mahad celinayo ciddii xukuntay. Waa yacnii waa uu qofka caqligali khudbaddan marka uu dhegaysto wuxuu kala soo bixi karaa nuxurka odhanaya waxaan guddidii soo samaysay iyo dadkii soo sameeyey baa weli ku hawlan inay wixii xal u helaan, haddana u heli kari laha xal.
Qofka muwaadinka ahi laba mid buu ku caddaadaa: qof dembi lagu caddeeyey oo dembigii lagu caddeeyey articlekiisii la keenay oo bahda bulshada iyo social media iyo dadweynaha waxa weeye dalka ku nool loo soo bandhigo, la yidhaahdo hebel hebel waxuu ku khaldamay qodobka noocaa iyo noocaasa oo xukunkiisiina noqday intaa. Maynaan arag kuwa lagu eedeeyey in la keeno xukuumadoodii ee socon waayey, maynaan arag inay xidhnayd oo cadaalad darro ku xidhnaydna wuu sheegay guddoomiyuhu, wuxuuna u mahad celiyey guddidii xukuntay ee ka howlgashay xukunka iyadoo cadaalad darro ku xidhan. Guddidii xukunkan fududaysay na waa u mahad celiyey. Waxaanu sheegay xadhiggeeda inaanu ka xumayn oo ay cadaalad darro ahay. Waa hadal markaad examination ku samayso uu kaaga soo baxayo nuxur caddaan oo ah Bishaaro waxay u xidhnayd Kulmiye iyo shaqaalihiisa oo iminka urura sheegta bay Bishaaro u xidhnayd. Waxay ahayd assassination criminal loogu talagalay in qof bini aadan oo muwaadina waxa weeye looga qaado karaamada. Runtii aad baanu uga tacsiyeyeynaynaa inantaa waxa ku dhacay. Waxaananu leenahay, inaadeer walaal, ku soo dhowow xorriyaddaada qaaliga ah mar labaad iyo mar saddexaad. Ballanna waxaanu ugu qaadaynaa inaanan ka hadhin arrintaada oo aanay sidaa iska noqon xabsigii baa laga sii daayo magaaladay gashee. Ballan waxaan ku qaadaynaa in dadka reer Somaliland hadda kabacdi ay u soo jeestaan ogaanshaha xeerka ciqaabta qaranka ee Somaliland wada leedahay. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee naga haystaa dalka waxa weeyaan calankana waxaa inoogu yaalla laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Tacmiisha iyo tacaafilaadka aynu ka dhex samaynayna ee shaqada qaran lagu wadaana way khilaafsan tahay waxa weeye astaanteenna muslimnimo iyo astaanteenna karaamanimo ee Ilaahay inoogu galladay, inagoo haydna calankii tawxiidku ku qoraa ee ka soo jeeda. Waa calankii labaad ee tawxiid lagu qoro kabacdi rasuulka dhimashadiisa, nabadgelya naxariis korkiisa ahaato. Waxaan rabaa inaynu shacabweynaha reer Somaliland oo wada ogaano khaladka Kulmiya ku wada qaranka. Kulmiya qaranka wuxuu ku wadaa qaybi oo xukun. Waa barnaamijkii guulwadayaashii Siyaad Barre uu adeegsaday baabi'inta reer waqooyi, oo qaarra maanta aanay dalka soo geli karin, qaarra maanta ay sakaraadeen, sababtoo ah fidnadaa dhacaysaana waxay ka timi madaxweynihii dalkii Soomaaliya la odhan jiray inqilaabay militariga, kadib markii uu u yeedhay dad aan xirfad u lahayn oo uu isticmaalay, oo iyagii ay gaadhay inay bulshada iska hor keeneen si bulshada u kala dareerto. Halgankii SNM waxa weeye meel walba waxaynu ka sheegnaa inaynu nahay sideed oday oo reer Sheekh Saxaaqa. Sideedda oday ee reer Sheekh Saxaaq waxay goosteen, maadaama oo ay Ilaahay nasri siiyey in ay nabadgelyo ku yimaadaan guryahoodii, inay beelaha dalka la leh lala tashado, la sameeyo axdi qarameed, axdi qarameedkana looga gudbo nolol dawliya iyo system dawli oo la wada galo oo lagu wada qanco, la iska wada dhex arko, la wada lahaado oo aan qofna qof ka riixan. Waxaan qabaa maanta Daahir Riyaale taladii uu ina siiyey inayna haysataa. Daahir Riyaale taladii uu ina siiyey maanta inayna haysataa. Waxaynu maanta isku haysanaa Isaaq isnacbi ma jiro, Isaaq isnacbi ma jiraan, dadku waa dad wada dhashay. Waxaynu maanta isku haysanaa, Kulmiyow, hadhuubka ilmaada reer soo wareejiye, geela raggana ha galaan markooda, oo waxa weeye geel walla inooma dhaxline, wali waa isugu keen jiraaye. Bal ama magaalo magaalo inoo kala kaxeeyo, ninna nin deegaankiisa ha ugu tegi. Bal ama beenta ama dhoodhaynaysaane maalin walba aydin meel u wadaan. Waxaan xusuustaa maanta talada dalka ku haya maanta ee ina Biixi la yidhaahdo. Waxaan xusuustaa wuxuu yimi 92-kii, wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Sweden. Rag baa u yimi oo ka wareystay dalka iyo xaaladda. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Tuur rakabihiisii ciyaal baa bilaqaystay. Kii Xasan Ciise Jaamacna waxaan ku nidhi cilmi fiican maa isla digaag iskaga dhaqa Hargeysa. Waa digaagga uu maanta dhaqanayo ninka la yidhahdo ina Waran Cadde ee la odhanayo libaaxii ka waran sanba mawgeysi. Haa, magaalada dadkan reer bariye guryaha idinka kiraystay $400 yaani waxay rabaan in guryaha jingada lagala diga. Inaga ilaaliya. Mee ina moogay maalin oo dhan dhir baad beeraysaa, ragna taayiray doonaya inay gubaan, Burcad ka yimi oo burarsitaa. Ma waxay noqotay in Isaaq la isku diro in kursi lagu sii dhahaysto? Ma waxay noqotay dadka wada dhashay ee jaarkaa in la dulmo oo mushkulad lagu dul furo? Ma waxay noqotay dastuurkii la wada lahaa In laga been sheego. Anigu mar hore waan soo jeeday, waxaan ku uhi wareedha Kulmiyow, intaa isu tagtaan, ila idinkuna gruub baa tihin, dadkii kale Somaliland xalaasha ahna waa kuwa maanta Dulmidiid la baxay. Anigu ninkii ugu horreeyey baana Habar Jecle waxa weeye sheegtay inaan Dulmidiid ka tirsana. Ballanna waxaan idinku qaadayaa dagaalku inaanu keligeed idinku soconnay, haddii ay xabaddu afka ka baxday inuu isbeddel yeesho, isbeddelkaa uu yeeshayna uu noqdo dagaalkani mid lagaga xoreynayo Kulmiye Somaliland, oo ninkii maalin Kulmiye samaacaddiisa ka hadlay la geyn doono maxkamadda, lagu xidhi doono oo la xalaalayn doono xukunkiisa. Sababtoo ah waxaa khatar ah ku tihiin Kulmiyow, qaranka Somaliland baa khatar ku tihiin. Waxa weeye ururadan aa wadaan waa ururo shaqaalihiinna oo idin lacagta soo siisaan oo dhabarka ka soo taabataan. Tobankan dilaale kaariyadaha suuqa la yaacaysaan leedin ururadii baa la furay, reer hebelow urur baa lagu furay, reer hebel baa diidan ururkaaga, Cabdilaahow urur baa lagu furay, reer hebel ururkaagay ka soo horjeeda. Markaad xusbi noqon lahayd baa dadku kala yaacay, hala isbaacsado. Waar waa minaafaqad. Ururadii hore la sameeyey baan rabaa inaan Kulmiye weydiiyo halkay ku dhammaadeen. Bariga Somaliland Habar Jeclo Kulmiye waxaa hore u soo galay urur la odhan jiray Rice.
Rice.
Xaguu ku dambeeyey?
Sac Muraad baa ku soo baxay, Sac Muraad.
Xaguu Rice ku dambeeyey? Wuxuu galay Kulmiye.
Kulmiye, wallahi waa runta.
Hadda xaggaad ku soo wadaa? Hadda xaggaad kaa ku soo wadaa?
Waa Kulmiye dee.
Ya waa waxa weeye waa aduu kuu shaqaynaya, waa shaqaale.
Exactly.
Waanuna ogna.
Waa run.
Gaboose xaggaad ku soo wadaa?
Kulmiye.
Waa been. Halkanaad ugu tagtaana waxaad tidhahdaa nin Muuse Carraa baato, mutacallim baato, kursiga Cabdiraxmaan Tuur baa maanta adoo nool la doonaya Muuse Carra in laga qaado, Muuse Cabdalla oo gooda yar jooga uu kaa qaado, soo bax, annaga lacagta kaa caawinana, guuxoo dadkii la hadlo ilaa Ceergaabo, mushkulad kiciyo, Habar Yoonis u gidaareeyo, dadka kale eri. Ma fahansanti? Marka waa arrin ku ah khatar ku ah bulshada oo lagu kala dareerinayo. Darata waxaan arkay ninba adduunyada Ilaahay inta aan soo joogay, adduunyada intaan soo joogay, horta waxaan idinka warramayaa cuqubada Somaliland ka jirta. Annaku 91-kii waxaanu ahayn raggii Burco soo galay, waxaa nala geeyey saldhigga dhexe.
Waa balta dhegayste.
Maxamed Kaahin intii aan nala qaadin oo saldhigga dhexe nala geyn, Maxamed Kaahin wuu noo khudbaday oo wuxuu yidhi saldhigga dhexe aad tegaysaanoo amniga magaalada mas-uul ka tihiin oo rag baa la isugu kin keeni doonaa, raggaa iska ilaaliya, magaaladana u wada shaqeeya. Waan fahmi waay ragga la iska ilaalinaya. Waa inamo iyaguna ka socda, waxa weeye guutadii sideedaad ka socda, saldhigga dhexaa la isugu kaaya keenay. Nasiib wanaag raggii rag wax badan kama noola maanta. Nin la odhan jiray ina Maydhana markaa taliya noo ahaa, Allah u naxariisto, inankaa ku xigo isaguna Habar Jecla haybtayada. Waxaana la yidhi saldhigga annagu booliis hore weligaya maanaa noqon. Markii hore rag iska arday, waxa weeye arday yaryara baan nahay. Markii dambena raggii shaqo qaranta SNM ka qayb galay ee ciidamada SNM raacay baan nahay. Cilmi booliis iyo cilmi shuruuc midna maanaa noqon. Saldhigga dhexe waxaa joogay raggii foqishta u shaqayn jiray oo aan dee magaalada ku qabsanay oo weli shaqadii iyo systemkii gacanta ku haya. Annaku dadka waanu soo ururnaa, waanu xidhxidhnaa, qolalkaanu ka buuxinaa. Niman baa halkaa fadhiya systemkii dowladda yaqaano oo teebab qorayo oo la yidhahdo dambibaarayaal. Dambibaarayaasha iyo waxaa wada shaqaysta niman maxkamadda jooga oo la yidhaahdo xeerlaaliyayaasha iyo guddida maxkamadda gobolka. Dadka aanu soo xidhxidhnay, waxaan xusuustaa maalin nin aanu soo qabanay oo waxbaba sidan baa ninkii waxa weeye xeerlaaliyaha ahaabaa akhriyaya kiiskii maxkamadda aanu ku geynay. Garan mayno, waraaqana waa naloo dhiibaa, dadkoo silsiladaysanna waa naloo dhiibaayo, sida arigii la raraya, sida arigii daabixii. Marka maxkamaddaan ku shubnaa, waraaqdana waa dhiibnaa. Marba waxaa la yidhaha afar soo daaya, hebel iyo hebel soo daaya, nin baa noo imanaya moogta, sidii nirgaha iyo geela laisugu soo dayn jiray. Hebel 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 soo kac, hore adigu kaa hebel hebel ma tahay, adigu waa soo kac, hore u soco. Halkanaa dadka la taagaya. Dadkan waraaqdan aanu ku sidnay waxay tahay annagu garan mayno, waraaqdaa la akhriyaya. Marka waxaan xusuustaa nin aan isagoo aan waxbaba sidan aanu meesha keennay baa waxaa ku qoran Muxiidiin Ismaaciil Jaamac oo sitay bambo laba jeer oo horena bambadaas ninkaa waxa weeye ku hadiday. Markii dambena bambadii intuu biinka ka saaray uu ku tuuray qarxi weyday. Ninkii baan saa weeg, waxaan ku uhi waar bal sug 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 sug, ninkan bambo kumaanaan qaban, anaaba ku jira raggii qabtay, waxbaba muu sidan. Waxaa lagu yidhi askari ka baxay daamka sharciga, adigu markhaatina matid, lawyer matid, dib uga bax. Waaba la riyax. Waan soo noqday oo waxaan ku soo noqday saldhiggii dhexe. Nin dhintay oo Allah u naxariistee la odhan jiray Mawluud Muruq iyo nin kale oo Allah u naxariistay isagana la odhan jiray Cabdi Aleeli.
Oo labaduba raggaa mashaariicdii inanka ahayn iyo Salebaangala ay soo qaadeen lagu dilee ayaan u imi oo dhalinyaro ah. Waxaan ku uri, waree dheeni, nimanka halkan xafiisyadan inoo fadhiya teebabka garaacaya aynu magaalada ku qabsannay, ninkii aan soo qabtee aan tooridaba sidan, maxkamadda warqaday qoreen baa ay taallo oo ah bamba buu nin ku tuuray, way qarxi weyd. Waxay igu idhahdeen, war dabalninkeen aan u tagno, waxaanaa ka shaqaynaysaan waa noocma? Xafiiskaan ugu gallay, ninku waa dambi baare, waxa bac weyn oo bacdan ila qabaa baa qaad ugu jiraa, qaadku isku wada furayo, qaad buu saa usoo gurayaa, marba mid baa usoo gelayo, siig sigaara la duldhigayaa iyo karoorad jeeni ku jira iyo maraq. Waxaan ku nidhi, war waxaan ku weydiinaynaa, waxaanaad qortay ninka aan waxbaba sidanaad bombada ugu qortay waa noocma? Wuxuu yidhi, waxan waa shaqadaydii, system baan wadaa, idinku askar baa tina, dabadda u baxa. Labadii nina kale may hadale, waan ku soo boodo, waxaan ku idhi, annagu adigaan ku qabsannay, adiga iyo teebkaad garaacaysay wixiinaba annaga idin.